Warka ugu weyn ee caawa warbaahinta Soomaalidu wax badan ay ka qorayaan waxa uu yahay heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya markii ugu horeysay waxa u rumoobi doontaa riyadeeda ahaa inay hesho dhulbadeed iyo deked ay wax kala soo degto, halka Somalilandna hadda ay u rumoobi doonto riyadeeda ahaa in la aqoonsadaa ay noqoto dal madax bannaan, Soomaaliya inteeda kale ka go'a. Sida muuqatan waa is-afgaradka heshiiska labada dhinac ay gaareen, waana labada baahi ee labada dhinac ay qabaan. Somaliland baahi waxay u qabtaa in la aqoonsadaa, halka Itoobiya ay baahi u qabto inay hesho dhulbadeed. Haddaba si guud waxaan u eegi doonaa maxaa laga yiri Abiy Axmed iyo Muuse Biixi heshiiska is-afgaradka ah ee lagu kala bedelanayo bad iyo aqoonsi ee la seexday. Waa maxay tallaabada u furan dowladda Soomaaliya inay qaado xadgudubka Itoobiya ay ku xadgudbayso qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya? Waa maxay tallaabada la gudban dowladda Soomaaliya mar haddii heshiiskan uu dhaca oo qalinkana lagu dugay? Dhammaan falaqeyn ayaan ka samayn doonaa nuxurka heshiiskan, qodobada lagu heshiiyey, waxyaabaha ku jira iyo weliba 20 kilomitir oo dhinaca badda ah oo Itoobiya hadda Muuse Biixi u saxiixay, dekadda Saylac oo markan Muuse gacanta Itoobiya gacanta u geli doonta iyo sheekooyin kale ayaa guud ahaanba muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Wax walbo oo heshiiskan ah iyo waxa ka dhalan kara taariikhda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo in mar kale diblomaasiyad ahaan inay kala guuraan labada dal suurtagal ahaanshahooda, wax walba warbaxan ayaa qaybtan kusoo koobi doona. Wixii aragtiya qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Warka ugu weyn caawa waxa uu yahay heshiiska is-afgaradka ah ay kala saxiixeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Muuse waxa uu rabaa aqoonsi in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Itoobiyana waxay qabtaa baahi dhinaca badda ah. Labada dhinac hadda waxaa muuqata inay kala bedesheen. Itoobiya waxay tiri Somaliland waxaan ku aqoonsan doonaa dal madax bannaan, halka sidoo kale Muuse Biixi asna uu yidhi waxaan ku siin doonaa dhulbadeed oo aad kala soo degtaan. Abiy Axmed horey wuxuu u sheegay 2024 bilowgeeda in Itoobiya ay qasabta inay hesho dhulbadeed, wuxuuna yidhi waxaan ku kaysan doonaa xoog, xeelad ama si lamida wada hadallo ayuu yidhi. Sida muuqatana Abiy Axmed hadda hadaladii uu jeediyey ayaa uu ka u muuqdaa mid ka dhabeeyey. Maxaa dhacay galabta Addis Ababa markan? Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa magaalada Addis Ababa galabta ku kala seexday heshiis is-afgarad ah oo kii ugu weynaa ee taariikhda hadda la hadlahayo, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed. Is-afgaradka waxaa loogu yeeray mid iskaashi wada shaqayn. Bayaankan waxaa lagu sheegay in loogu talagalay inuu noqdo qaab dhismeed iskaashi ee dhinaca badda ah oo dhex mara labada dhinac. Is-afgaradkan waxa uu gogol xaar u noqon doonaa ka dhabeynta hamigii Itoobiya ee ku saabsanaa xaqiijinta inay helaan marin biyood oo Itoobiya yeesho iyo weliba dekad ay wax kala soo degto. Is-afgaradkan waxa uu xoojinayaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo Itoobiya inay heli doonto marin biyood iyo weliba dekad ay wax kala soo degto. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay shirkii jaraa'id oo ay sida wadajirka u wada qabteen asaga iyo Abiy Axmed ayaa sheegay in Somaliland is-afgaradkan ay ku bedelatay in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland ayna noqdo dal madax bannaan marka la eego heshiiska galabta la saxiixay. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo deegaan iyo ciidankoodaba badda ay degi doonaan, kaas uu sheegay inuu yahay mid kira ah, mid laga kireynayo Itoobiya, sida uu yidhi Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa uu sheegay in is-afgaradkan uu dan u yahay labada dhinac oo midba uu helayo waxa uu u baahnaa ama waxa uu rabay. Waxa uu sheegay baahida ugu weyn labada dhinac ay qabeen ay ahayd Somaliland baahida weyn ay qabto hadda waa in dunidu ay aqoonsi ka heshaa, halka Itoobiya baahida ugu weyn ay tahay inay heshaa maranbiyood. Itoobiya waxa ay noqon doontaa dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland marka heshiiskan la saxiixaa, annagana waxaa noqon doonaa dalkii ugu horreeyay ee bad 20 kilomitir siiya Itoobiya, ayuu yidhi Muuse Biixi. Muuse ma qarin go'aankiisa, wuxuuna ku celiyey Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyay ee na aqoonsada, ayuu yidhi. Tanina waa farxad kale, yidhi, annagana waxaan siinay 20 kilomitir oo biyaha badda ah. Dhacdada in laga hadlo mudan waxaa qaybka oo xusid mudan in warqadda ka soo baxda xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya aanan lagu xusin aqoonsiga uu shaaciyey Muuse Biixi in Itoobiya uu ka helay. Hase yeeshee Muuse Biixi waxa uu caddeeyey in arrintan ay ku qoran tahay is-afgaradka la kala saxiixday.
Laakiin Itoobiya warqadii maysan ku qorin inay aqoonsanayso Somaliland. Abiy Axmed waxa uu sheegay in is-afgaradkan uu xaqiijinayo horumarinta danaha labada dhinac. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan si degdega kaga jawaabin is-afgaradkan, hase yeeshee haddii uu sida Muuse Biixi uu sheegay ay ku qoran yahay heshiiska la gaaray, waa xadgudub weyn oo Itoobiya ay ku sameysay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya marka la eega. Is-afgaradkan ayaa yimid maalmo un kadib markii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen ama heshiis ku saabsan waa in lasii wadaa wada shaqeynta iyo wadahadallada ay ku kala saxdeen dalka Jabuuti. Ma cadda haddii arrintan ay dhacdadan xiriir la leedahay in kale. Maxaa la gudban dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya weli wax jawaaba maysan ka bixin is-afgaradka heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland labaduba ay shaaciyeen. Laakiin marka la eega heshiiskan, qodobada ku jira wuxuu yahay kuwo xadgudub weyn ku ah qarannimada, madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya marka la eega. In Itoobiya ay ku dhawaaqdo waxaan aqoonsanay Somaliland waa xadgudub weyn, maadaama Somaliland ay ka mid tahay maamulada dalka ka jira, duniduna aan ictiraaf ka helin. Si lamid a Somaliland awood miyay u leedahay inay bixiso dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir? Inkastoo Madaxweyne Muuse Biixi uu shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in dhulbadeedka ay bixiyeen 20 kilomitir ay siin Itoobiya mid kira ah oo laga kiriyey Itoobiya, haddana waxaa muuqata in aan kira ahayn marka la eegaa qoraalka soo baxay iyo weliba war-saxaafadeedka labada dhinac ay baahiyeen sida uu u qoran yahay. Itoobiya war-saxaafadeedka ay soo saartay wuxuu u qoran yahay dhulbadeedkaas ay ku bedelatay aqoonsi Somaliland ah, meeshaasna waxaa ka baxday kiradii uu sheegay Muuse Biixi. Muuse lama yaqaano sida uu go'aankan dhaqangal dhankiisa kaga dhigi karaa iyo falcelinta uu kala kulmi karo dadka reer Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Laakiin marka la eega Abiy Axmed, hamiga ugu weyn uu qabay iyo ballanqaadkiisii wuxuu ahaa in 2024 Itoobiya ay heli doonto dhulbadeed iyo dekad ay wax kala soo degto. Waxa uu yidhi waxaan ku raadin doonaa xoog ama xeelad midba midkii markaasi noo suurto gasha. Meelaha ugu weyn ee la hadlahayay in Itoobiya ay wax ka heli kartana Soomaaliya ayay ahayd marka la eega, sababtoo ah Itoobiya Eritrea dhulbadeed kama heli karto oo colaad iyo dagaalo adag ayaa ka dhexeeya. Si lamida Jabuuti kuma xadgudbi karto Itoobiya. Meesha ugu sahlan ee qof walba uu hadalhayo waxay yidhi dekadda Saylac iyo dhinaca Somaliland. Ugu dambeynna waxaa muuqata sheekadaasi hadda inay dhawowday. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ololihiisii doorasho iyo dib u doorashadiisa waxaa qayb ka ahaa in Itoobiya ay heli doonto dhulbadeed, waana mid uu ka dhabeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan ilaa hadda ka hadal marka la eega waxyaabaha Addis Ababa ka dhacay ee heshiiskan la seexday. Laakiin isku dayga Itoobiya ma aan wax qarsoon. Wararka qaar waxay tabinayeen in heshiiskan waa mid soo socday toddobaadyadii ugu dambeeyey oo dhan, oo Madaxweyne Muuse Biixine uu waqti badan gelinayay. Laakiin sida muuqata hadda Somaliland waxay qaadatay go'aan qaraar, waxaase la ogeen waxa ka dhalan kara iyo weliba sidoo kale tallaabada ugu habboon ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa hortaala xujo weyn. Madaxweynaha Soomaaliya saaxiibtinimo fiican iyo wada shaqeyn ayaa Itoobiya kala dhexaysa, laakiin Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa waxaa la arki doonaa siday u maareeyaan kiiskan weyn. Muuse Biixi wuxuu sheegay in heshiiskan badda cas ay ku bedesheen Itoobiya aqoonsi Somaliland ah, tan oo farxad weyn uu ku tilmaamay Muuse in aqoonsi Somaliland ay ka hesho Itoobiya. Sidee u maareyn doonta dowladda Soomaaliya? Waa maxay tallaabada la gudban dowladda? Warbixin kale ayaan ku eegi doonaa. Qaybta hoose ee commentiga ayaase aragtida nagula wadaagi kartaa talooyinka iyo weliba aragtidaada ku saabsan heshiiskan dhacay iyo cidda faa'iidada qabta, waxa tallaabooyinka horyaala dowladda Soomaaliya, waxaa la gudboon iyo weliba si lamid ah Itoobiya iyo Somaliland yaase faa'iido qaba heshiiskan marka la eegaa. Qaybta hoose commentiga aragtida ayaa nagula wadaagi kartaan, annagoo sidoo kale falanqeyn iyo warbixino kale ka sameyn doona heshiiskan isdhaafsiga bad iyo aqoonsi oo ay Somaliland ku dhaqaaqday. Inkastoo Somaliland ay 30 sano ay sheeganayeen in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'an, laakiin haddana sidaas ay tahay dunidu ictiraaf iyo madax bannaani midna maysan ka helin. Idaacaddeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal heshiiskan iyo wixii iyo qodobada kale ee soo raaca oo aan falanqeyn kale aan ku samayn doona. Laakiin aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagu reeb aragtidaada iyo waxa la gudban dowladda Soomaaliya. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.